Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan injineerada madaxa bannaan iyo injineerada wasaaradda, dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaale weynaha wasaaradda, dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan ee martida inagu ahay maanta inala jooga, dhalinyarada saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii injineerada halkan yimi ayaa si fiican inoo tilmaamay ujeeddada iyo hal abuurka ay wasaaraddu la timi, sida ay muhiimka ugu tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu fahamsannahay haddii Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu yahay 4 milyan, in qof kasta oo ka mid ihi uu u baahan yahay inuu ku noolaado hoy. Maadaama ay halbowlo u tahay markaa qofka bini aadanka ahi inuu ku noolaado hoy oo nabadgelyo kaga soo tooso, waxay noqonaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee halbowlaha oo ah ee mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laamaheeda kala duwan, oo ay u xil saaran tahay wasaaradda howlaha guud inay badbaadiso badqabka nolosha iyo isku hallaynta hoyga lagu nool yahay. Waana arrinta runtii ay u keeneen hal abuurka wasiirkii hore iyo wasiirka Mustafa iyo wasiir ku-xigeenka iyo injineeradoodu inay ka soo baxaan xilkaa isagaa ee aada iyo aadka muhiimka, waana hambalyo. Waana runtii mas-uuliyiin aan ku aqaano meel kastoo ay tagaanba inay hal abuur la yimaadaan iyo waxay bulshada kusoo kordhiyaan. Mar labaad hambalyo. Waxaan leeyahay runtii arrintani waa arrin aada iyo aada iyo aada u muhiima. Waxaana rajaynayaa habraacyadan, labadan habraac ee iminka laga sheekeeyey, in sidooda insha Allahu haddii loo hirgeliyo ay noqonayso badbaado qaran oo bulshadeedu ay kaga badbaado halisaha iyo waxa weeyaan khataraha ay kala kulanto hooyada ay ku nooshahay. Sidii injineerkii injineerada ka midka ah uu sheegay, maadaama dhulkeenu iminka aada loo dhisayo, maadaama dhulkii uu qaali noqday, maadaama hab casri ah waxa weeyaan dhismayaasheenu iminka ay u gudbayaan, caynkii hore ee aynu ku dhisi jiray wax, iyadoo runtii uu poor construction ahaa oo dhismuhu uu aada u tayo daraa, haddana dhismayaashu ma dhaadheerayn, sidaa daraaddeed khasaaruhu aada uma badnayn. Waxaanayna caawinayay dhismayaasha oo iska gaagaabnaa. Laakiin waxaan rajaynayaa maanta, maadaama aynu dhismayaashan towerska ah loo gudbayo oo dadkii bulshadii ay badatay, dhismayaashiina si casriya loo dhisayo, inaanay laga maarmaynin inay noqdaan wax la isku halayn karo oo injineeradu dariiqyada iyo hababka la maro ay dhammaantoodba ay u dhammaystiran tahay. Quality-ga iyo controlkuna waa aada iyo aada u adag yahay, wasaaradduna ay aada iyo aada iyo aada u adkayso shuruucdaas. Waxaynu ognahay iminka adduunyada inteeda kale rag badan oo injineerada waxa laga yaaba inay adduunka wax ku soo barteen. Dee adduunka horeu maray, marka gurigaaga aad adigu leedahay aada daaqad ka bedeleyso, waanaad ogolaansha raadsato. Guriga marka injineerka kuu dhisan qualified ah oo dhammaystiran oo lagu hadlayn karo oo waajibaadkii ay lahaayeen injineerka laga rabay oo dhan uu dhammaystirmo, ee gurigu uu dhammaystirmo, ciddii lahayd iskama gasho ilaa iyo mar labaad haddana waxa weeyaan hay-addii ku shaqo lahayd ee dhismaha ee howlaha guud oo kale ahayd ay fasaxdo inay halkani ehel u tahay inay ummadi ku noolaan karto. La odhan maayo dee halkan injineer Jiciir baa dhisay oo waa la yaqaanaa oo injineerka ugu caansanaa Jamhuuriyadda Somaliland ee meesha uu dhisay, sidee loo soo hubiyaa cid kale iyo hay-ad u dirta? Laakiin waa structure sharciya in meeshaa la dhisay lasoo hubiyo inay tahay meel islaax u ah waxa weeyaan in bini aadan ku noolaan karo. Intaasoo dhan waxaa la badbaadinayaa bulshada halkaa ku nooli inay yeelato. Waxaynu u baahan nahay inaynu la jaan qaadno horumarka adduunku iyo casriga injineeradu iyo isbeddelka aqooneed ee maalin walba jira ee isla bedelaya materialka wax lagu dhisayo dhammaan. Halkan boorkan dabadeeda waxaa ku qoran, halkan aynu joognaana waa Cali Jirde.
Waxaan filayaa Cali Jirde, sida la yidhaaho haddaanan khaldanayn, waa injineerkii koowaad ee dadka af Soomaaliya ku hadlaa ay yeeshaan. Waa nasiib wanaag inaynu hoolkiisii ku qabanayno maanta innagoo dhismo ka hadlayna. Waxa weeyaan Cali Jirde, Ilaahay naxariistiina ka waraabiyo. Waxaan idiin sheegayaa hodheelkan berigii dhaweyd ee wax laga yara bedelayey, waxaan filayaa shirkaddii wax ka bedelaysay inay Talyaani ahayd haddaanan khaldanayn. Waxa ku adkaatay hab casrigan ay u bedelayeen inay waxa weeyaan meelihii ay u baahnaadeen inay burburiyaan ama wax ka bedelaan. Aad iyo aad iyo aad ba ay ugu adkaatay quality-ga uu dhismaha uu leeyahay dhowr iyo kontonkii la dhisay. Taas waxay tilmaamaysaa in dee injineeradaasi sidaa uu maxaan dhahaa casri sidaa ay aqoon u lahaayeen. Waxaa loo baahnaa markaa inaynu tayadeenu ay dee ka sii fiicnaato Cali Jirde iyo waktigiisii, oo ay noqoto waxa weeye mid adduunka imika la jaan qaadaysa. 2015kii iyo 16kii, kelmadaan iminka odhanayo, maalintii uu ay wasiiradu la wareegeen wasaaraddan ayaan runtii ka hadlay. Waxaana isleeyahay waxay ka mid tahayba runtii waxyaabihii ay ka ambaqaadeen, waana ku mahad celinayaa. 2016kii, 15kii waxaan joogay wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaarada howlaha, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Berigii ay dabaylihii sunaamtii ugu dhacday, ilaa 14 iskuul oo caasimadda ku yaalla ayaa dabaylihii ka qaadeen saqafka oo burburiyeen. Markii aanu kormeer ku maray dhammaan iskuullada Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda oo keliya ku yaalla, waxaa noo soo baxday dhammaan iskuulladii uu Ingiriisku inoo sameeyey ee iminka aynu leenahay qayb ka midana aynu ku kordhinay, ma jirin iskuul ka mid ahoo ay jiingad ama loox ka qaaday, may jirin. 14-kaa iskuulba waxay ahayn kuwii iminka injineeradeenu ay dhiseen, innagu aynu dhisannay. Taasi runtii dhaliil bay dhammaanteen bay nagu tahay inaynu dhowr iyo 60 sannadood ka hor wixii la dhisayna ay sidooda yihiin oo dabaysha iyo roobka iyo duufaanadaba ay iska celinayaan. Waxaynu iminka dhisnayna ay sidaas oo kale ilaa 14 iskuul iyo in badan oo ka mid ah waxa weeye guryaha caadiga ah ay dabayluhu waxyeeleen. Sidaa daraaddeed inaynu waxyaabahaas oo dhan aynu ka badbaadno iyo inaynu sii casriyeyno waxa weeyaan aqoonteenna oo aada iyo aada loogu dabagalo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Waxaynu ognahay iskuullada laga dhiso tuulooyinka iyo magaalooyin badan in had iyo jeer khasaarahaasi uu ku yimaado, ay dildilaacaan oo dib u xumaadaan. Waxay keenaan laba khasaare oo aynaan u baahnayn runtii, dhaqaalaheedana aynaan lahayn. Waxaa ka mid ah dhismihii oo burbura oo dhammaan kharashkii ku baxay uu khasaaroobo, iyo in dhaawac nafeed uu ka yimaado. Labadaasiba waxa weeyaan waa kuwo aynaan qaadi karin, diyaarnoo ahayn, waxaana lagaga bixi karaa habraacyadan maanta a keenteen. Waxaan runtii kaga baxayaa dee labadan habraacna waxay yeelan doonaan, haddii Ilaahay ka dhigo, laba xeer ayay yeelan doonaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, anagu ka wasaarad ahaan wasaaradaha waxaanu kala shaqaynaa had iyo jeer waxa weeyaan xeerarka. Diyaar baanu nahay inaanu idinkala shaqayno marka aa curin doontaan xeerarka aa ku lamaanayn doontaan waxa weeyaan habraacyadan. Dhammaan martisharafka iyo mas-uuliyiinta iyo wasaaradda, wasiirka teknolojiyadda oo inala jooga iyo taliyayaasha, aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.